Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: dunida maanta waa la yaaban yahay. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka hadda waxa uu gudbay Khaliijka, waxa uu sii gaaray ilaa iyo Cumaan. Trump waxa uu hadda leeyahay waxaanu weeraraynaa dalka Cumaan. Waxa uu noqday hadal la yaab iyo shoog dunida ku beeray. Iiraan ayaa arrintaa ka jawaabtay. Waxa ay tidhi ma aqbali doona weerar walba oo uu Maraykanka ku qaado Cumaan. Maxaa Cumaan lagu haystaa? Muuqaal iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah albino buffalo, dibigii u ekaa Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay Bangaladesh qaaliba noqdayba. Dibigii aan laga garan jirin Donald Trump ee la lahaa carafada waa la qalayaa, Bangladeshka waa imtixaan. Ninkii dibigaas ka lahaa hadda waa taajir. Dowladdii Bangaladesh baa arrinta soo gashay. Sheeko yaab leh, dibigii Donald u ekaa oo hadda ma noqonaya dibigii ugu qaalisanaa taariikhda bani aadamka ayaan idiin hayaa oo ay Reuters warbixin ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah sargaal sare oo hore uga tirsanaa CIA da dalka Maraykanka ayaa la ogaaday malaayiin dollar inuu dhacay. 40 milyan oo dollar dahab qiimihiisa uu gaaraya ayaa gurigiisa laga helay. Ninkan waxa uu gaaray heerka ugu sarreeya CIA da, weliba go'aamada ugu muhiimsan Maraykanka goobaha lagu gaarayay ayuu ka qaybgeli jiray. Laakiin sheeko kaloo cajiiba ku dhex jirto oo aanu barnaamijka ku eegi doono. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa mar kale si cajiiba u difaacay dadka reer Qasa. Garab iyo gaashaan aan la holin karin ayuu u noqday ninkan. Waxa uu reer Qasa uga fiican yahay Pedro Sanchez malaayiin muslimiina siduu u garab istaagay ninkan isagoon muslim ahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijka fiidnimo. Trump ayaa u hanjabay dalka Cumaan. Tani waa dhacdo la yaab leh. Trump waxaa wax laga weydiiyey horinka Hormuus. Cumaan waxa uu ugu hanjabayaa waxa ay tahay Iiraan baa waxay tiri waxaa wax laga weydiinayaa Hormuus maritaankeeda annaga iyo Cumaan. Iiraan baa dhahaysa. Trump intii buu ka xanaaqay, warbaahintii baa bumbuunisay. Cumaanna aad bay arrintaa usoo dhaweysay. Iiraan waxay leedahay lacag walba oo laga qaada maraakiibta maraysa, tollska laga qaado, waxaa qaybsanaya Iiraan iyo Cumaan. Trump wuxuu yidhi arrintaa ma aqbalayno. Cumaan hadday si fiican u dhaqmi weyso, if they don't behave well, waanu attack-gaynaa, waanu weeraraynaa. We'll attack them, we'll attack them, waa duqaynaynaa, Cumaana u soconnaa buu leeyahay. Weerarka Maraykanka ayay dushooda ka arki doonaan. Macnaha hadal madaxweyne Maraykan uu ku hadlo dal aan dembi kaa galin. War dadkii adduunka dhan wey waxay leeyihiin, xitaa dadkii Maraykanka, war ninka maxaa ka qaldan baa laleeyahay. Cumaan Maraykan wax kama sheegin. Cumaan nuclear laguma haysto. Cumaan dal xitaa siyaasadda maanta adduunka masraxa meelaha ugu waaweyn ka muuqda maahan. Weliba waa dalkii dhexdhexaadinaya iyagii Iiraan. Iyagii baa lagu soo jeestay. Saldhig buu ku leeyahay, haddana base buu ku leeyahay, waa weeraraynaa buu ku leeyahay. Macnaha adduunka maanta arrintan waxay ka noqotay arrin la yaab leh. Waxaase arrintii kasii dartay markii arrinta soo faragashatay Iiraan oo ay tiri haddii Cumaan uu weeraro annagana waan difaacaynaa Cumaan. Macnaha hadda Cumaan iyo Iiraan baa isku saf noqday, Maraykanka Israa'iil isku saf bay noqdeen. Dagaalku waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu isu soo bedelay oo Trump uu sabab u noqonayo Maraykanka bad kale iyo dhibaatooyin kale inuu lugta u geliyo. Waa tanaa warbixinta ku saabsan in Maraykanka uu weerarayo Cumaan sida Donald Trump laga soo xigtay.
The strait's going to be open to everybody. It's It's international waters.
And who would control it?
Nobody's going to control it. We're going to watch over it. We'll watch over it, but nobody's going to control it. That's part of the negotiation that we have. They would like to control it. Nobody's going to control it. It's international waters, and Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine.
Waxa uu leeyahay Cumaan sida kuwa kale hadday u dhaqmin, we will blow them up. Oman should behave like anyone else. It's international water. Macnaha waa biyo caalami buu leeyahay. Cumaan waa inay sida dadka kale u dhaqantaa. Haddayse u dhaqmin, waanu weeraraynaa, waanu burburinaynaa. Macnaha waxa Cumaan lagu haysta waxa waaye biyaha baddeeda Hormus, maadaama iyada Iiraan uu maro ba waxaa la leeyahay go'aan ma gaari karaan ama xitaa wax kuma yeelan karaan. Macnaha heer waxaa la marayaa adduunka la iskugu hanjabo in dowladii go'aan qaadan karin oo mustaqbalka dalkeeda ee biyaha ka hadli karin. Trump wuxuu leeyahay waa international waters, waa biyo caalamiya, cidna ma faragashan karto. Hadday si fiican u dhaqmi waayeen Cumaan, ayagoo dhan baa dhulka dhigana oo baabi'inayna. They know, they know, they understand, they understand, they understand very well, understand very well. Iska le macnaha ninkaan maba fahamsanaba hadallada ka imanaya inay hadallo dagaal yihiin. Carabtaana mar hore la aragsado, waxaa la ogyahay xitaa kuwa kale Khaliijka inay soo hiilinayn. Haddii maanta Cumaan la weeraro, Gaza loo hiilin lahaa, Lubnaan baa loo hiilin lahaa, wadamadii mid mid baa loo baabi'inaya. Markay Ruushka iyo Iiraan weerarayeen Syria, wadamada kale Carabta Suniyiinta way iska daawanayeen markay Xisbullah iyo Iiraan iskugu tagayeen Suuriya. Hadda marka la iskugu tagay Gaza oo Israa'iil iyo Maraykan ay saytaa u duqeynayeen, waa la daawanaya. Iiraan hadda marka la duqeynaya waa la daawanaya. Macnaha la isuma hiiliya meesha, mid mid baa loo dhuuqaya. Haddii hadda waddan reer galbeeda la weerar, inta kale way garab istaagayaan, inkastoo Ukraine la dayacay. Laakiin Ukraine NATO kama tirsanay, markii horeba Sofiyeetka ka go'day. Laakiin Ingiriiska haddii la weeraro, France la weeraro, Maraykan la weeraro, Australia la weeraro, inta kale way u hiilinayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Albino buffalo waa dibigii Donald u ekaa, dibigan Donald Trump u ekaa ee la rabay in la qasho maalinta ciidda ah. Waa adduunka warbaahintii reer galbeedkii, Maraykanka, Carab, Muslim, gaal, kulli waa la yaabanya. Macnaha waaba dibi aan Donald laga garanaynba. Donald u egyaha dibigan, maba la kala yaqaan haddaad isku fiiriso. Markaasay warbaahinta caalamka, Aljazeera, BBC, CNN, Reuters, kulli way qaateen Donald Trump iyo dibigii wejigiisa lisu agdhigay, maba la kala yaqaanaba. Ninkii Bangladeshka iska lahaa, Bangladesh baa laga leeyahay, wuxuu rabay inuu gato si oo suuq uu geey, maadaama maalinta Carafo xoolo badan la qalo, ilaan Bangladesh waa dal muslima. Dowladdii Bangladesh waxay aragtay in dibigan caalamka dhan uu qabsaday, caan uu noqday dibigii albino. Dowladdii hadda soo faragashatay arrintii. Waxaa la rabaa in la geeyo meesha xoolaha lagu hayo, zoo, dalxiisayaasha say u fiirsadaan. Bangladesh suuqay ka aragtayba. Wasaaradda dalxiiska Bangladesh waxay leedahay dibigan Donald u eg meelaan ku haysanaynaaba. Ninkii iska lahaa marka waxaa la leeyahay looyare iyo dadu helay. Waxaa leeyahay, niyow dhegeyso, dibigan hadday dowladda rabto, Donald, dibigii Donald aba lahabad Donald, hadday dowladda rabto dibigan lacag fiican ku gado. Dibigii malaayiinaba la taaganya ya dibigaada qof Ilaahay hadda kugu ekeysay ka hor qof uu ekaaday ninka adduunka dan ugu dhibka badnaa waqtiga isku waxay dhan say iskugu soo aadeen cajiiba moogta. Ninkii Donald Trump ahaa hadda waxaaba laga yaabaa baalka inuu Donald Trump soo dalbado. Waatan Reuters oo warbixin ka samaysay oo ka soo hadashay arrintan oo leh in dibigan loo wado meel zoo, qalitaankii la qalila Carafadan uu ka baaqday. Ma dibigaa nasiib badan, ma dowladdaa nasiib badan, ma ninkii iskale baa nasiib badan? Ila daawo.
আর এই গাছটা কি খায় এটা?
I pray to Allah, all praise to Him. See, this is a beautiful beast. There are so many similarities with him, not only the hair, but also the way he looks. The only difference is this is a buffalo and he is a human being.
Ninkii iskale wuxuu leeyahayba Ilaaha mahad iskale kula, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Macnaha asaga iyo Donald Trump waxa u dhexeeya, kan waa buffalo uu dhahoya, buffalo waa kan, waa dibi, Donald Trumpna waa bini aadam bas, intaas la u dhexeeya. Timaha keliya maaha waxay iskaga yihiin kula, xitaa markuu ku fiirnaa dibigan, markuu ku fiiriy Donald Trump inuu ku fiirnaa mudda dibigana saan waa, Donaldna saan waa, labadaba kan ku fiirinaa ba dibigaa ku fiirinaa ba Donald Trump baa ku daawanayo. Adi kaala sheeg. Ninkii wuxuuba taagay alxamdulilah. Dowladdii Bangladesh zoo way geysanaysaaba. Odayga marka jawaan lacag uu rabaa, wuxuu leeyahay niyo baalkan aniga anaa iskale, Ilaaha isiiye, Waa la qali lahaa, waa la cuni lahaa, laakiin waxaan rabaa baalka in laga gato. Haddii aad suu geysanaysaa, lacagaan rabaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, qodobka meesha ayaanu ku dhaafeynaa, dibigii iyo Donald. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Sargaal sare oo horey uga tirsanaa sirdoonka dalka Maraykanka, CIA da, ayaa la xiray kadib markii la ogaaday inuu hanti badan xaday isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo, gaar ahaan awooddiisa. Ninkan oo la yidhaahdo David Rush. David Rush waxaa laga shakiyey hanti badan, saacado qaali, Rolex, hanti qaaliya ayaa ninkan lagu arkay. Wuxuu mar walba sheeganaya ninkan dhaqaalihiisii iyo mishaaraadkiisii iyo projectyadiisii inuu lacagtan ka sameeyey, laakiin baaritaan shaki soo galay kadib gurigiisiyaa la baaray. Markii gurigiisa la baaray, ninkan waxaa la arkay inuu dhex yaalla dahab gaaraya 40 milyan oo dollar. Waa 40 million. Waxaa qoraysa AP News, Associated Press, $40 million, 40 milyan oo dollar dahab gaaray iyo 2 milyan oo dollar oo cash ah gurigiis loogu tegay. Macnaha ninkan wuxuu gaaray heer ka mid a heerarka ugu sarreysa ayada la gaaro sirdoonka dalka Maraykanka, weliba go'aamanka masiiriga meelaha laga qaadanayo fariisan jiray. Waxaa marka cajiiba oo la ogaaday ninkan lacag keliya maaha wuxuu dhacay. Intaasoo sano waxaa laga shakiyey ninkan lacagahan dhaqaalaha inay siiyeen dowlado shisheeye oo sirta Maraykanka inuu gudbin jiray, uu dowlado shisheeye siin jiray, dhaqaalahana uu ku bedeshay. Waxaasoo dhan kasii yaab badan, ninkan inta baaritaanka socday la ogaaday in shahaadooyinkii 20 sano uu shaqeynaya CIA da, shahaadooyinkiis inay been ahaayeen, shahaadooyin been ah, jaamacado uu kasoo bixin, shahaadooyin uu qaadan, aqoon uusan lahayn ayuu sheegan jiray. Marka Maraykanka sidaa la isu dhacayaa, been wax loo kala cunayaa, madaxdii wax u khiyaanayaan, shahaado aqoonta uu sheegana been hadday tahay, sirtii uu gadana hadday tahay, lacagta uu boobaya hadday tahay, khiyaanadiisii ninka Maraykanka suu u khiyaanay. Laakiin waxaa intaasoo dhan ka daran, sheekada ninkan waxay ka halis badan tahay midda Soomaalida lagu haysto. Hadda laba gabdhood oo Soomaaliya la xukumay, 12 milyan lagu haystay, oo dee dadkii lacagihii weli oo COVID-19 weli aad bay warbaahinta u baahinayaan, magaca Soomaaliya lagula kabayaa. Laakiin ninkan asalkiisii meeshuu ka imaaday ayaga waxa ugu muhiimsan inuu tuug yahay. Xitaa sawirkiis muhiim uma ah inuu tuug yahay, in wax la xaday unbaa focuska la saaraya. Laakiin marka Soomaalida laga hadlaa, magaca Soomaali iyo Muslima diiradda la saaraya, ihaana la wadaa, marka waa la isbahdilaya.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez, ninkan waa nin cajiiba. Waxa uu mar kale u hiiliyey dadka reer Qaza. Siduu ugu hiiliyey boqolaalka madaxda muslimiinta uguma hiilin ninkan, iyo xitaa dadka dhaqaalaha haysta muslimiinta ama saameynta leh. Qaar badanoo istaagay oo reer Qaza u dagaalamo, u qayliyey waa jiraan, laakiin Pedro Sanchez wadankiis dhexdiisa dadka lagu kiciyey, dhibaataa loo geystay, isagaa eedeyn Maraykanka, iyaga xiriirkooda xumaaday, iyaga Israa'iil xiriirkooda. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa xitaa ciyaarihii oo fanka reer Yurub, Eurovision lahayo, Israa'iil darteedu uga haray. Macnaha Israa'iil isagaa ka hor istaagay, dalalka ka hor istaagay ka mid ah, wuu diiday, kalama qayb galayna buu dhahay. Waxyaabo badan buu mamnuucay ninkan. Israa'iil laf dhungashu ku noqday. Hadda maanta wuxuu la yimidba arrin kaloo cajiiba. Wuxuu leeyahay adduun waxaan joognaa, uu leeyahay, gaajada gantaal loo isticmaalayo, gaajada ayaa gantaal loo isticmaalaya buu dhahay. Israa'iil heer waxay maraysaa ay dadka cunada u diido si ay isu dhiibaan, ay dagaal ugu guulaysto. Lubnaan bay ku samaynaysaa, hadda Qaza. Wuxuu dhahay dadka reer Qaza, isaga Qaza xooga saaraya, waxay u dhibaataysiin, loo ciqaabayaa, isdhiiba ama waad dhimanaysaa, gaajaa ladinku dilayaa. Macnaha in adduunyadu ay daawato buu leeyahay, madaxdii adduunka ay raalli ka noqoto in caruur iyo dumar, dad bani aadam ah, lagula dagaalamo cunno. Cunnaha sidii gantaaladii loo isticmaalayaa buu dhahay. Ilaan bani aadamka biyihii ay cabaayeen iyo qutulyoonkii haddii dhuunta loo istaago waa dembi dagaal. Waatana qayb ka mid a hadalkii Pedro Sanchez oo reer Qaza u danqanaya sidii inuu isaga Qaza ka yimid oo kale.
De hecho, el hambre es hoy exactamente eso, un arma más. Un arma, por cierto, Muy barata, mucho más barata que los misiles que se usan en las guerras. Corazón, desde luego en Gaza, donde algunos pretenden ganar una guerra sometiendo a ese pueblo a la inanición.
Taasi waxa ay TRT oo soo qaadatay qayb ka mid ah hadalkii ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Waxa uu leeyahay gaajadii waxay noqotay mid ka jaban ama ka raqiisan gantaalada. Macnaha gantaal intuu qofka intay isticmaali lahaayeen, waxay isticmaalayaan buu dhahay inay dadka gaajaysiyaan si ay ugu dagaalamaan oo ay u dhibaateeyaan dad bani aadama oo nolol rabo, guryahoodii laga barakicinayo, la dhibaataynayo. Macnaha insaankiibaa waxaa loo ciqaabayaa inay isdhiibaan darteed, si wixii la rabo looga samaysto, dhulkoodii hantidooda loogala wareego. Qofka sidaan u dagaalamaya, maxkamad la aaday, dacweynaya, xiriirka u jarayo waa ra-iisul wasaaraha Spain. Wadamada Carabta oo dhan daawo, wadamada Muslimiinta oo dhan daawo. Intuu ra-iisul wasaaraha Spain sameeyey, wadan Muslim oo sameeyey ma jiro. Kaa rabto soo qaado, wadankaa rabto. Kuwa ugu roon way cambaareeyeen, xiriirkaa u jarnay bay dheheen, laakiin isaga maalin walba iyo meel walba, masrax walba uu uga faa'iidaysanaya inuu Qaza ku difaaco, u dhawaaqo. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.